Deegaanka degmada Buuhoodle ayaa si rasmiya maanta uga furmay degmada Werwed ee gobolka Buuhoodle. Xildhibaanada golaha deegaanka oo ka kooban 11 xildhibaan ayaa waxaa soo xaadiray 9 xildhibaan, waxaana iska dhex doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota hogaamin doona golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Maayarka cusub ee degmada Buuhoodle, Khadiijo Axmed Aadan, ayaa ku soo baxday xubintaasi maayarnimo, waxayna ka soo baxday xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa maayar ku-xigeenka loo doortay Mustafe Ayaanle Cabdi oo isaguna ka soo baxay xisbiga Waddani. Kala fadhigani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle, barasaab ku-xigeenka iyo sidoo kale xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee isagu ka soo baxay gobolkani Buuhoodle, Nuuradiin Axmed Dayb, guddoomiyaasha degmooyinka Woodwood, Qoorlugud iyo Xamiluguxidh, xogayaha gobolka Deeq Cali Suudi, xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Buuhoodle, siyaasiyiin mudan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka golaha wakiilada ka soo baxay ee gobolka Buuhoodle, Nuuradiin Axmed Dayb, isagoo soo dhoweeyey sidan doorashadu ay ga qabsoontay gobolkani Buuhoodle.
Waxaanu ku dooranay kartideeda iyo aqoonteeda iyo ummad adeegeedaanu ku dooranay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan dhammaanteen si garba u noqon doono oo la shaqayn doono. Waxaan rajayn doonaa in ay noqoto mid u adeegta ummaddeeda reer Somaliland oo dhan meelay joogaanba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Axmed Deeq Cabaase.
Waxaanu ka marakacayno aan markhaati ka nahay annagoo mas-uuliyiintii gobolka doorashada ka dhacday degmada Werwid, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, lagu doortay Khadiija Axmed Aadan maayarka cusub iyo Dr. Mustafa Cabdi